Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Mareykanku uu xayiraad dalku-galka ku soo rogay saraakiil ka tirsan xisbiga shuuciga ee Shiinaha, kuwaasi oo ku eedeeyay inay wax u geysteen madax bannaanida Hong Kong. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in xayiraadan ay bartilmaameedsanayso saraakiil hadda ka mid ah xisbiga iyo kuwo hore uga tirsanaaba, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay daba socoto ballanqaadkii madaxweynaha Mareykanku ku sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo madax bannaanida Hong Kong wax u geysata, sida uu hadalka u dhigay. Shiinaha ayaa sheegay in tallaabadan Mareykanku uu qaaday ay tahay mid qaldan, sidaa awgeedna loo baahan yahay in laga laabto. Arrintan ayaa ku soo aadaysa maalmo ka hor inta baarlamaanka Shiinuhu uusan furmin. Guddiga joogtada ee Golaha Shacbiga ayaa ka doodi doona sharciga cusub kulankiisa, kaasi oo bilaamaysa maalinta Axadda. Shiinaha ayaa soo jeediyey shuruucyo amni oo dembi ka dhigaya cid walba oo wiiqda awoodda xukuumadda Beijing ee Hong Kong, taasi oo horseedi karta Shiinaha inay ciidamadeeda ammaanku la wareegaan gacan ku haynta Hong Kong. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha Hong Kong ay sheegtay in wadamada shisheeye aanu boos uga bannaaneen inay soo farageliyaan sharciga ammaanka uu Shiinuhu qorsheynayo ee quseeya arrimaha ammaanka gudaha dalka Shiinaha. Sharcigan ayaa mamnuucaya khiyaano qaran, kacdoon, kicis shacab iyo gooni ugoosad. Dhinacyada sharcigan cambaareynayana waxa ay sheegeen inuu xadidayo xorriyadda shacabka magaalada Hong Kong. Safaaradda Shiinaha ee Mareykanka ayaa sheegtay inay kasoo horjeedo go'aanka xukuumadda Washington ay qaaday. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka safaaradda Shiinaha ee Mareykanka ayaa lagaga codsaday Mareykanka inuu si degdeg ah u saxo qaladaadkooda, farahana kala baxo arrimaha gudaha ee Shiinaha. Khubarada u dhuundaloola siyaasadda Shiinaha ayaa cabsi ka muujiyey sharcigan cusub in lagu ciqaabi doono cid kasta oo xukuumadda Beijing wax ka sheegta, ee si lamid ah waxa ka dhaca dalweynaha Shiinaha. Si lamid ah waxa ka dhaca dalweynaha Shiinaha. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.